Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo.
Si loogadayda loo arko.
Sug.
Sooyuu kaa dhigaa.
Haddaba Simanayna simanayna aanu sheegay simanay, adiga warka diyaar mau tahay? Ila iga sii daran simanay, waan qaadsiiye.
Haba waad nagu kala goynaysaaba, soo daadhaynanta.
Qof kasta oo halka soo gala, habaryar, haddaba wardaay, fur haddaba kamarada, hadda fur, hadda fur.
Hay hay, isugu carruurta iska dareeriye si yar.
Haa, la qolkan Ilaahow khayr sii. Ilaah waa igu ogyahay, qolkan waa laga dhergay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hayo orodkooyo.
Cabdifataaxow, soo qabso eedo haddaad joogto. Eedo waa
Kan.
Eedo, bal igu warka, bal hal qof baan soo saaraya oo loogada watee. Ma jiro hal qof oo loogada wataa. Waa kan, waa kan. Allah, horta kan maxaa baan usoo qaadaya? Kan waa kii negativeka naga sheegaya laa qolku waa boorina, waa bi war tag lagu qaadiye. Naa ninku dhiiranaa fara dhuubanaa, waa halkii aabbaha ee hashii ee gacantii cadda bucul biraysay. Yaa naa dhiiranaa fara dhuubana.
Xasuustaada, xasuustaada Allah kuu barakeeyo, weliba xasuusataa.
Haa, halkaasuu noogu soo qorayay bele iyo baas, markaasuu rabaa annaga inuu soo waro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhiiranaa fara dhuubana aabbahay baa moogtahay, Maxamed Weliyo, Allah yaa raxme, aabbahay mimiguu ka tegey.
Allah yaa raxma.
Haa. Meel buu aaday, wuu soo magaaladuu aaday, wuu soo noqday.
Allah yaa raxma.
Markuu soo noqday ba waxaa jirtay riw aad u jeclaa, cadda bucul baa la odhan jiray rida, moogtahay?
Sax.
Markuu soo noqday aabahay wuxuu dhahay, Allah yaa raxme, nahedhe naawe cadda bucul? Markaasaa la yidhi waa xanuunsatay oo ridii waan qalana. Ee dee reer baadiuna moogta way qashaan xoolaha xanuunsanaya xataa waa la qalaa, moogta.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi alla dhiirana oo fara dhuubana gacantii cadda bucul biraysa. Maanta isagoo maanta dhanacaynayay ayuu waxaan ku qabsanayaa aabbaha la
Waaba boorine, maxaa meesha dhigay?
Waaba boorine, maxaa meesha qotomiyey?
Aad iyo aad.
Alla habar yaray, aan saamahayna habar yaray, ku soco, ku soco. Hadda waa la soo batay, waa la wada joogaa. Waxaan rabaa inantaas inay warka inoo sheegto. Mwah, habar soo dhawow, ku soco habar, warka qaado, qaado. Waa kaa qaadnay wardacadey.
Si gaara waxaan u salaamaya dumaashayaashii Hawiye.
Waa ware.
Annaguna aad iyo aad iyo aad baanu kaaga qaadnay.
Ikacay dhigaa, ikacay, ikacay, hawiyow hayaay, haye haye.
Horta maalin dhaweyd luuqa waxaan anigii iska baranay inaan meeshan, balse inaan kaloo
Haye.
Balse mid yaroo kaloo dhaamo oo kaas waa inankii Soomaaliyeed, laakiin dhan kastaba friida.
Mid kaloo mid kaloo shidan.
Wiilkii job center watay, job center wiilkii watay, kii waad kala boodeen miyaa?
Maasha Allah. May waayo, mana wada hadalba sidii.
Haye, mid kalaad luuqa dalaq kuusoo yidhi miyaa?
Mm.
Haye, walle waa
Inankii waan isbaranay, inankii waan maasha Allah. Markaa waan kuu mahad celinaya, habar yar macaan.
Oo xagguu joogaa? Xag iyo xaggaba xareedaa wadhane.
May, iska sheegi maayo.
Waa runteed, walle waa fariid.
Insha Allah noo gaadho.
Walle waa fariid.
Noo dhawaata arrintayda.
Wow, oo hadda halkay idiin maraysaa arrintu?
Noo dhawaata.
Halkay idiin maraysaa?
Meel wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa intaanan dadka u gudbin hadalkaaga quruxda badan, habar, horta you are absolutely gabadh yar oo Soomaalida aada u qurux badan, maasha Allah. Ilaahay qurux siiyey, Ilaahay wanaag iyo sharaf siiyey, Ilaahay kalsooni siiyey oo isku kalsoon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sax. Naciimo qacu soo qora, qac baa ka yeedhay, ma kuu sheegaya tiri. Waa sax, u soo qora Naciimo, qac baa ka yeedhay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ta labaadna waxaan kuu mahad celinayaa feedbacka aad noo soo dhigtay. Ta labaad, dadkaas taas waxay caddaynaysaa qofku markuu soo qabsado, hadduu qofkii lagu daray ay.